Qorshuhu yahay isbitaalkan in la ballaariyo oo dhulkan hadda arkayno oo la dhagax dhigay lagu daro, lagana sameeyo isbitaal weyn oo ka kooban dhowr qaybood. Qaybihii isbitaal standard uu lahaa oo dhan dhammaanteed u dhammaystiran yihiin. Waxaa qaybaha cusub ee la dhisi doono ugu muhiimsan qaybtii qalliinka, saalo weyn oo saalo standard ah. Waxaa sidoo kale ku jira qayb weyn oo bukaanjiif oo isugu jirta waayeelka, mataqaanaa, qaybtiisa ragga iyo dumarka. Waxaa kaloo ku jira qayb shaybaar ah oo weyn oo nuuc walba oo shaybaar ka kooban. Waxaa sidoo kale ku jira qayb bukaan socodka lagu qabo, bukaan socod eegta, oo iyadana qaybo badan ka kooban oo runtii dhammaystiran.
Maantay waxaa nasiib wanaag noo ah inaan dhagax dhigno isbitaalkii qayb weyn oo ka mid ah, oo intaan oo dhan gurigan hadda waa la burburinayaa, intaan oo dhan isbitaalkaan dhow la isku xirayo oo qaybaha ay dhakhtarku tilmaamay ah, taasoo muddo fara badan dadku ay ku taamayeen, laakiin maanta Ilaahay noo hirgeliyey. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo hay-adda SSF barnaamijkan lacagtan bixisay. Bulshada degmada Cadaada waxaan ka codsanayaa in lala shaqeeyo guddiga Tabar Wadaag oo ah guddi maxalliya oo barnaamijkan inuu ka shaqeeyo loogu talagalay.
Waxaan mahad weyn u celinayaa qoladiina siisay barnaamijkan SSF, Somali Stability Fund, iyo NGO-geena CBD. Aada u mahadsantihiin. Waxaan mahad u celinayaa agaasimaha isbitaalka, guddoomiyaheenna. Hadalka intii la odhan lahaaba isagaa yiri waxaanu u baahnayna isbitaalka hadda agaasimaha mas-uul nooga ah. Waxaa idiin sheegayaa reer Cadaada in isbitaalkan uu dan wadaag yahay, lagu wadaagi doono wixii aan u baahannahay, qof walba iyo qaybtiisana laga rabo. Reer Cadaada contribution waaye. Hadda dhulkii idinkaa tirsaday waa la weyneynayaa. Hadday noqoto qalabeynta, waxaan weydiisanaynaa meel walbo oo hay-ada ah inay noo qalabeeyaan.